Hadduu Alla ka dhigo dareenka, hadduu Alla ka dhigo niyaddiisa markii uu fakeray, waa nin waayo aragga, waa nin weyn, waa nin in badan dhowr iyo toban sano golaha golayaasha qaranka ahaa ee deegaanka. Maanta inuu go-aankaa gaadhay oo uu nagu soo biiray oo xuduudiisii nagu soo biiray, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa u mahad celinaynaa. Hiil buu muujiyey, hiil weyn buu muujiyey. Oday magaalada Caynabaa weeye, oo oday gobolka Saraara weeye. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa guddoomiyihii ururka oo isaguna hadduu Alla ka dhigo nala jooga. Dee waxaa inagu soo biiray miisaan weyn baa inagu soo biiray, garabkaygii baa deeyimi. Marka Ilaahay mahad u sugnaatay. Guddoomiyahana kelmadiisana siin doonaa. Xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan baan kusoo dhaweynayaa, ex mayor kii Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, caawa ay bishu tahay 21-ka bisha 10aad 2024, waxaan halkan ku caddeynayaa inaan ka diga rogtay xisbigaygii hore ee ahaa Kulmiye. Ilaa iyo 2002-dii aan Kulmiye soo ahaa la soo shaqeynayay. Inaan ka diga rogtay baan ku caddeynayaa oo aan ku biiray ururka Kaah oo mustaqbalka dhow aan rajeynayno inaanu xisbi u bedelo. Sidaa aawadeed, dhammaan taageerayaashaydii, saaxiibadaydii aanu Kulmiye ku wada jiray, waxaan idinka codsanayaa inaynu xisbigaa cusub dhisno. Anigu xisbiga Kulmiye waan soo ahaan jiro, waxba ka sheegi maayo iminka. Runtiina dee aad baan ugu kalsoonaan jiray, laakiin waqtigan imika marayo waxaa ila habboonaatay inaan ururka Kaah dhiso oo soo gaadhsiiyo, muxuu ahay, xisbi, isla markaa madaxweynahana dee aan dhiso, musharaxa yacniga madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inaan dhiso ayaan insha Allahu go'aansaday. Sidaa aawadeed, saaxiibadaydii aan xisbiga ku wada jiray waxaan ka codsanayaa inay xaggaa ila soo diga rogtaan, maadaama dee Kulmiyaba aanu horu saarnay, kuwa kanna 2017-kii ina aanu kan ridnay, inaynu maanta soo saarno oo aynu soo saarno aad ugu raacdaan ayaan idinka codsanayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu nagu guuleeyo. Intaa ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqii hore ee degmada Caynabo, Xasan. Xasan wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. 2002-dii ayaa degmada Caynabo aan ugu tegey. Raggii markaa fikirka nala qaatay buu ahaa. Ilaa iyo intaana xisbigaasaa loo leeyay, laba jeerna xildhibaan buu ku noqday. Xasan wuxuu waa uga mahad celinayaa inuu gunta soo taagtay, garwaaqsaday aragtidii aanu hore u garwaaqsanay ee ahayd Kulmiye inuu yahay maanta galoof madhan, inuu Kulmiye yahay inaa muxuu ahaayey hal dhaqayo ah oo aan dhal iyo dhiiqitoonna ku hadhay. Kulmiye waa lagu soo yaaci jiray, waa lagu soo biiri jiray, maanta waa kaa laga yaacay. Haddii xikmad iyo xirfad ay ku duugan tahay hogaamiyaasha Kulmiye, sidaa loogama tagay. Wixii aan hore u sheegnay ayaa caddaatay. Aada mahadsantahay Xasanow, soo dhawow. Aragti wadaag inaad nala noqotaan ku faraxsannahay, inaad isbeddelka nagala aragti noqoto baanu ku faraxsannahay. Waxa weeye, insha Allahu, guushii, saxansaxadii iyo ufadii Guusha isbedel doonkuna way muuqataa, halkaasaynu halganka ka wadaynaa. Inta kale ee la midka ah ee hadhayna waxaanu leenahay ku soo biira isbedel doonka, geediga isbedel doonka ka qayb qaata. Aad baad mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.